Sacab sacab badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii baddaawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha oo toddobaadkiiba aan ku casuuno hal shakhsi oo ka mid a ciyaaryahanada ugu muhiimsan safka kooxaha kubadda cagta ama ciyaaryahanka taariikh u leh sportiska Somaliland. Toddobaadkan waxaa telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV noogu martiya shakhsi ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan sportiska Somaliland iyo ka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuma ciyaaryahanka aada caawo inigu macsuuman telefishinka caalamiga ee Badda Cas? Waa Mahdi Maxamed Xasan Mahdi Jawaase oo ah garsoorayaasha ugu caalamisan caasimadda Hargeysa, aan idhaahday oo tababaraha hogaaminaya kooxda wasaaradda caafimaadka oo ka qayb ah tartanka FA-ga ee caasimadda Hargeysa. Kusoo dhawow Mahdi Jawaase telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas B24, uga mahad celinaya barnaamijka qiimaha leh ee barnaamijka ciyaaraha ee aad igu marti qaateen, khaasatan Qadar. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waanan dhowahay.
Mahdi Jawaase, adiga oo ah kolley shakhsiyaad ku muhiima kubadda cagta oo cid walba marka ay maanta kaa daawato telefishinkeena caalamiga ee Badda Cas uu garanayo inay Mahdi Jawaase tahay, bal waxaad haddana inta aan aqoonta u lahayn Mahdi Jawaase aad taarikh kooban ka siisaa taarikh nololaadkaaga iyo sidaad uga soo dhex baxday sportiska ee caasimadeena Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore qof walba mar unbuu meel unbuu kasoo galaa. Anugu taariikhdeydii haddaan taarikh yaroo kooban aan ka sheego backgroundkaygii, waxaan ku dhashay markii hore magaalada Ceerigaabo. Markaasaa ku dhashay anoo wax yar jira ilaa 6 bilood ayaan gobolka Togdheer aan nimi oo la keenay. Gobolka Togdheer baan kusoo barbaaray. Dugsigii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay Cismaan Cabdi Cali iyo iskuulka maxadka ee Burco. Dugsigii sarena waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa, dugsiga Gandi iyo form one-kii soo dhigtay iyo form two iyo form three iyo form four aan soo dhigtay dugsiga sare ee 26-ka Juun ee ku yaala degmada 26-ka Juun. Jaamacaddii waxaan ka dhameeyey jaamacadda Civil Service Institute ee jaamacadda guriga shaqaalaha ku taala ee CSI, oo halkaasaan digriigay kaga qaatay. Inta ugu muhiimsan waa intaa dibloomooyin iyo shahaadooyin gaar oo caalamiyiina way jiraan. Intaas waa inta bahdii aan kaga soo beeray waxbarashada. Laakiin bahda isboortiga gobolka Togdheer baa markii hore kasoo bilaabay, anigoo koox Red Sea la oran jiray oo gobolka Togdheer ahayd, khaasatan degmada Burco. Kooxdaasaan kabtaan u ahaa 1999-kii ayaan halka kooxda ka abaabulay. Markii dambena waxaan kasoo mid noqonay kooxihii heerka labaad ee gobolkii Togdheer. Sidaa iyadoo tahay oo aan hawshaan halkaa kaga jiro ayaan koox yarna wadan jiraa, marna kooxna aan kabtan ka ahaa. Intaa kabacdi haddana howlo yaro shaqo oo faamiliga aawadeed baa soo baxa, waxaan u ambabaxay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Kabacdi 2006-dii ayaan imi magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, anaa markii hore iman jiray. Kadibna waxaan halkaa kaga soo biray barnaamijkii ciyaaraha iyo waxbarashadii aan halkaa kasii waday oo aan ku biiray kooxdii la oran jiray Somaliland Space Channel ama jajabka kooxuhu se dadku qaarba u yaqaanaan. Kooxo badan laftirkooda waan tababar anigoo haddana kabtan ahaa ayaan haddana tababar dhinacna kabtan ka ahaa, dhinacna tababaro ka ahaa, oo kooxihii Cisco iyo kooxdii Aburiin iyo koox kale oo Nuur la oran jiray Nuur Jabuuti iyo koox la oran jiray Juventus way jireen kooxahaas iyo kooxda Sham. Ilaa lix kooxood bay ahayd caasimadda oo dhammaantoodba B iyo C u badan. Halkaasaan dabeetana kooxdaas markii hore Space Channel B da ahayd, laakiin chance aan u siin inay ka mid noqoto caasimadda kooxaha heerka koowaad. Markaa duruufaha aawadeed oo iyagana kala kaxeeyeen, chanceskan uga faaideysanaya meel walbay joogaan dhammaan kooxaha soo xusay iyo ciyaartooyadii ka mid ahaan oo guud ahaan bahda sportka marka hore salaamaya, khaasatanna kooxihii aan soo tababaray iyo kuwii aan kasoo qayb noqdayba. Markii ugu dambeysay waxaan ka mid noqday kooxda Nuurudiin oo ah kooxda heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Anagoo ay sidii tahay ayaan dhinacan xaggana waxaan ka waday tababarka, xaggan kabtanimada, xaggana waxaan ka waday garsoorka. Garsoorka kooxaha ayaan badanaa gelinka hore iyo gelinka dambe u qaban jiray si kooxaha yarna bal entertainment iyo iyaguna cadaalad u helaan iyo cid madadaalisa oo ahayd ay yarayd, cid naadir ay ahayd, cid yar oo markaas madadaalisa. Kabacdi marka ay halkaa ay maraysay ayaa 2012-kii markay ahayd ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, khaasatan xiriirkii kubadda cagta ee Jumhuuriyadda Somaliland uu ka ahaa chairman ama guddoomiye Axmed Dhewo, naga codsaday in garsoorayaal loo baahan yahay xirfad iyo karti iyo aqoon iyo luqadaba fahmaysa oo FIFA ay tababarto. Dabeetana halkii baanu ka qaadnay annaguna inaanu tababarkaygii aan iska sii wadno. Kabacdi waana la qaaday, waxaana la geeyey annagoo saddex ka socono Somaliland, oo ina Mukhtaar Buudi la yidhaahdo oo reer Burcaa iyo nin la yidhaahdo Cabdixakiin Xasan Tansaani oo isaguna ah reer Hargeysa iyo aniga oo Hargeysa ka socday. Saddexdeeda guud ahaan waxaan matalanay Somaliland iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland Axmed oo markaas guddoomiyaha ayaa isaguna raacay. Runtii wuxuu ahaa tababar ama seminaar qiimo badan oo dee wax badan bahda sportika waxa ka bedelay, hadday annaga noqoto iyo hadday noqoto ma ogtahay bulshadii kale aan uga faa'iideyno. Runtii wax qiimo badan buu ahaa. Waxaan halkan kaga tagnay oo aan transit ku ahaa iyaguna aanu sii raacnay 38 garsoore oo ka socda guud ahaan Soomaaliya inteeda kale. Markaanu Jabuuti tagnayna waxaan ugu tagnay garsooreyaal kale oo fara badan oo iyaguna ka yimi Sweden, Tanzania, Norway, Ingiriiska, wadamo badan oo Yuruba bay ahaayeen, Morocco, Africa iyo Yurub iyo Asia way iskugu jireen. Kadibna tartankii baanu galnay. Qiimeyntii tartankii markaanu galnay oo aada u adkaa, practical iyo theory ba lahaa, ayaan anagu waxaanu galnay inaanu tartankii aanu guntada dhiishka iskaga dhigno. Kabacdi dabeetana waxaanu nasiib u yeelanay halgan dheer iyo dadaal dheer ee aanu galnay inaan anigu kaalintii koowaad, dhowr iyo 60 ku dhawaad bay ahaayeen, 38 baa soo baxay, intii kale way hadhay. Inaan kaalinta koowaad aan anigu galo, kaalinta labaadna inaan reer Burcaa galo. Oo saddexdii kaalmood ee u horeeyey waxaa kala galay Somaliland marka laga reebo hal mid oo Muqdisho ahaa oona Xasan la oranayo ahaa. Iyagana aan halkan dee taaniyadda jaaniska uga faa'iideysanayo aan u mahadcelinayo. Horta halkaasaan garsoorka iyo waxbarashadeyda aan kaga soo biiray, sidii baana dabeetana kaga mid noqday inaan garsoorayaasha inaan ka mid noqdo Somaliland, hadday heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka koowaad ay tahay, kadibna heer gobol aan u soo gudubno. Saasay maanta ay aan markaan soo gaabiyey aan halkaas kaga baxay.
Mahdi Jawaase, kolley taariikhda sportiska waxaa tahay shakhsiyaadka ugu muhiimsan, adigoo isku haya shaqooyin aada u ballaaran oo ah shaqooyinka tababaranimo iyo kuwa kabtanimo ee ciyaartooy ahaan adiga, iyo weliba kuwa ka xidhiirka ahaan oo sida degmada weliba aad gaar u tahay degmada 26-ka Jun oo aad tahay hogaamiyaha koowaad ee garsoorka ee dhexdhexaadiye sportiska 26-ka Jun. Su-aasha aan iminka u daadegaya ayaa waxay tahay, goorma ayaad soo gabagabaysay shaqada tababaranimo ee sportiska oo aad kooxo badan oo ay kamid yihiin kooxda kubadda cagta Siska Club, Abriin iyo weliba kooxda Djibouti iyo Sham weliba, goorma ayaad aad kugaan ku gaadhay inaad soo gabagabayso shaqada tababaranimo ee aad uga gudubtay inaad noqoto xiriirka Somaliland dhanka garsoorka?
Garsoorka horta qaybta tababarka haddaan ku horeeya, waxaan go'aansaday ama ay duruufta keentay inaan aanan ka dhex bixin, laakiin aan qayb kaada 2012-kii markaas oo aan garsoorka si rasmi ah aan ugu biiray ayaan go'aansaday inaan horta qaybta garsoorka oo qayb muhiima Somaliland kale oo ah qaybta cadaaladda oo Ilaahay dadka wax gaarsiiya, laakiin cadaalad ay u baahan yihiin, ayaan maalintaasaan go'aansaday oo ahayd bishii lixaad 2012. Maalmahaas ahayd maalmihii aan tababarnimada, laakiin aan sii wadaayo dee tababarkii kooxihii waan tababaraayo, aqoon iyo tababar baragta iyo theory ba waan siiyaa. Laakiin maalintaas ay ahayd ama sanadka 2012 bishii lixaad.
Way Mahdi Jawaase, Kolley markaanu eegno dhanka sportiska, muhiimad badan ayaad u leedahay sportiska oo maanta dhalinyarta Somaliland iyo kuwa caasimadda ugu badan waxaa tahay ragda ay badankoogu ay hiigsadaan ama himilada sportiska ay u hayaan raggooga ugu muhiimsan. Adigu waxaad soo qabatay shaqooyin aad u badan oo ta tababaranimada ah, ta garsoorka ah. Shaqadee ayaad maanta is odhan kartaa Mahdi Jawaase ahaan waxa ay ku soo gaadhsiisay heerka maanta aad taagan tahay in ay ku gartaan intaas oo shacbiyadood oo sportiska ku xidhan? Shaqadee ayaad odhan lahayd waa ta ugu muhiimsan ee aad ku gaadhay sportiska?
Horta waxaa arrinka ugu muhiimsan ee aanu arrinkan shaqada aan ku gaadhnay de waxay horta cadaaladda, iyadoo kooxuhu ay fara badan yihiin oo xaafadaha haddii la isqabsado ama ay xaafad iyo marba dhinac oo problemku iyo rabshadu ay kooxuhu ka badnaayeen, baan ogaanay in waxa la isku laynaya aan gunteeda gaadha. Dabeetana waxay noqotay wixii inay rabshad iyo dadkii ay cadaalad darro ay ka cabanayaan. Dabeetana waxaanu noqonay markaa inaan isku dayno inaan horta cadaaladda ugu dhawaano si rabshaduhu caasimadda uga yaraadeen. Waan isku daynay, sidaan iskugu daynay aakhirkii waxay timi meel wanaagsan oo way saldhigato nabadgelya, wixiiba kusoo dhamaaday. Marka cid walba wixii ay xaq u lahayd ay heshay ayaa dabeetana aanu ayaa arrimaha ka mid ahaa ayayna ka mid ayay ahayd.
Waxaa ka mid ahaa baad leedahay garsoorka markaan ku biiray ee aanu dhanka cadaaladda aanu eegnay, ayaad waxaad u malaynaysaa inuu yahay waxyaabaha keenay in magacaagu uu kor uga kaco halkii uu markii hore taagnaa. Haddii aan su-aashaasi intaasi kaga nimaadno, sideed u aragtaa qaabka ay ugu shaqeyso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu? Ma ku habboon tahay heerkii loogu talagalay wasaaradda dhalinyaro ciyaareed ahaan?
Runtii waa su-aal wanaagsan, Qadarow. Xilli horta wax waqti walba marxalad bay leeyihin. Somaliland marxalad bay soo martay isboortigeedu oo xilli dee kabahaan la helin oo kaba la-aan iyo sharbaadi lagu ciyaarayay, kubadahan lagu ciyaaray oo ama kubadaha dee la tolayay ama sharabaad ba lagu ciyaarayay. Laakiin maanta way ka nasiib wanaagsan tahay waqtigaas oo dhammaanta garoomadii artificial baa yaala, garoomo macmal baa yaala oo caalami oo lagu ciyaari karayo, calaamadihii lo oo kubadihii lo oo dreskii lo waa la qaabilaya, mushahar bay helayaan wasaaraddu. Markaa waxaa wanaagsan waqtigan oo waqti ay ku habboon tahay in looga faa'iideeyo horta dhalinyarta, laakiin iyagu wixii laakiin looga baahnaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, inkastoo xiriirka kubadda cagta Somaliland uu ka madax bannaan yahay oo isaga loo eegmaday maadaama wasaaradda boolis ay tahay, inuu xiriirku isagu shaqeeyo oo gobollada dalka oo dhan ka shaqeeyo oo xafiis ku yeesho ciyaaraha furfuro bay ahayd. Wasaaradduna wixii fana wixii boolis ay ka caawiso ayaan iyaga aynu kula talin lahayn oo dee nolosha wasaaraddu leedahay. Waxaa fiican walow iminka ay xiriirka kubadda cagta ay meel walba marayaanoo tartankan iminka FA-ga ee Hargeysa socdee 29-ka kooxood ay ka qayb galeen, heer koowaad, heerka labaad, heerka saddexaadba ay xiriirku wadaan, laakiin si wanaagsan bay iminka u socotaa waqti xaadirkan. Haddii laakiin la joogteeyo, waxaan malaynaa wax badan isbedeli doonaan. Weli waayo garoonkii baa lala qabsan, waxaa sida marba dhinac loo yacayo garoonkii positionkii aan isla qabsan 29 kooxood oo koox koox aad moodo inay chance la haysto.
Waad mahadsantahay, Mahdi Jawaase. Markaynu eegno dhanka sportiska iyo dhalinyarada marxaladda ay iminka ku sugan yihiin, waxaa la moodaa inay cabashadoodu ay kow ka tahay dhanka wasaaradda ciyaaruhu. Haddii Mahdiyo maanta lagu dhahaa adigu waxaad soo xulataa cidda hogaamin lahayd wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ka Mahdi Jawaase ahaan, adigoo garanaya shakhsiyaadka ugu habboon ee sportiska ugu muhiimsan ee dhaqaajin kara wasaaradda ciyaaraha, yaad u soo xulin lahayd eed odhan lahayd waa hogaamiyaha ugu fiican in uu hogaamiyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha?
Horta way badan yihiinoo runtii dad badan baa jira oo ehelkeedii ah oo waddanka jooga oo aan yarayn, farakaturis ahayn, laakiin badan, laakiin aan jaaniskeedii weli la siin. Haddii la siiyo jaaniskeeda, in wax badan oo isbedela ay muuqan lahaayeen. Qof walba oo ciyaaraha active ku ah, iyadoo loo eegayo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo daacadnimadiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo ciyaaraha intuu leeyahay intaba, iyadoo loo eegayo qofka in dee lasoo xushaabay ahayd. Laakiin madaxweynaha oo kale jaanis waxaynu uga faa'iidaysanaa, madaxweynuhu weli muu soo magacaabin dad ehelkeedii. Qofka hadduu injineer barto, waxaa laga yaabaa dee injineernimadii qof injineerka yaqaana, laakiin haddii la geeyna xanaanada soo barto xoolaha oo kale problem bay ku tahay. Laakiin wasaaradda ciyaaruhu weli ehelkeedii ma helin baan u malaynayaa. Laakiin qof walba halku ku habboonaa Ayaan madaxweynaha horta isaga laftirkiisa chance uga faa'iidaysanaya inuu u diro so adduunka oo dhan malaayiin baa ku mashquula, oo dee adduunka ninka arko malaayiin ku malaayiin baa ku mashquula ciyaaraha. Shaqo kaliya maaha, iyadoo kaliya entertainment ma tahay oo xaggana dadka ay kaga mashquulaya, marna daawanaya, marna entertainment sameynaya. Marka way joogaan dadka, laakiin in looga faa'iideeya baan jecelahay.
Mahdi Jawaase, waxaad ka mid tahay shacbiyaadka dhaqaajiya tartamo ka madax bannaan ka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Haddaynu soo qaadano tartankii aynu sida fiican uga wada shaqeynay ee bisha barakeysan ee Rabadaan ka socday garoonka Xawaadlo kale, waxaa maalgelisay ama faraha ula tegay dhalinyar iyagu iskood iskugu abaabulay in ay maaweliyaan dhalinyarada ciyaaraha. Maxaad kula talin lahayd bahda sportiska ee kale eed odhan lahayd sidee ugu habboon eed u dhaqaajin kartaan tartamo caalamiya oo ka madax bannaan wasaaradda ciyaaraha, inagoo ka og kaynu ka howlgalnay bishii barakeysneyd, iyagoo aynu u adeegsanayay iyagoo ka madax bannaan wasaaradda ciyaaraha tiknolojiyad caalamiya oo ay heerka qaabka aad u isticmaalayseen, wada xidhiidhkiina, qalabka aad u adeegsanayseen oo ahaa qalab aanay wasaaradda badankeeguba aanay soo bandhigin marka loo eego ka xidhiidhka lagu wada hadlo iyo ka beddelka lagu sameeyaba? Maxaad fariin u diraysaa bahweynta Somaliland ee sportka jecel? Sidee se uga faa'iideysan karaan inay qabtaan tartamo ay ka madax bannaan yihiin oo iyagu ay isku qabsan karaan?
Waa su'aal wanaagsan, Khadar, waad mahadsan tahay. Waxaa looga faa'iidaysan karaa horta dadku in iyagu ay horta tashadaan. Dadku marka iyagu ay tashadaan ayaa horta wax la qaban karaya, oo la ishaamino oo looga dambeeyo ciddii ictiraafka lahayd ee ciddii hawshan lahayd looga dambeeyo, wax badan baa hagaagaya. Runtii garoonka Xawaadle isagu wuxuu ka mid yahay garoomada caasimadda tartamada ugu xiisaha badan ka dhacaan, hadday Rabadaan noqoto iyo hadday Rabadaan la'aan noqoto, walow Rabadaan uu noqdo koobka ugu xiisaha badan leh oo garoonku had iyo jeer xitaan dadka qaadin tartan oo aada u soo buxu dhaafiyaan, weliba daafaha caasimadda oo dhan ay uga yimaadaan.
Soo buuxu dhaafiyaan.
Taana waxaa sababtay adeega dadka loo qabanayo, garsoor wanaagsan. Waxaan halka ugu wanaagsan horta ay u dhimatay waa garsoorka. Garsoorka maanta garsoor wanaagsan oo tababar leh oo daacada haddii la helo, wax badan baa ciyaaraha hagaagaya. Garsoor wanaagsan oo aqoon leh ayaan u keenay oo daacada, iyaguna wayna aamineen. Aniguna garsoorkan ka mid ahaa, xaggana maamulkan kaga jiray, xaggana garsoorkan kaga jiray. Labada dhinacba waan abaabulay. Labada tartan A iyo B labaduba way ciyaarayeen. In ka badan 800 oo ciyaartoy ku dhawaad baa ciyaarayey oo labada qayboodba ka ciyaarayay. Kooxuna waxay ku dhawaayeen, waxay haayeenba 40 kooxood, 20 B iyo 20 C.
20 kooxood oo heerka koowaad iyo 20 kooxood oo heerka labaad.
Heerka labaada. Si qurux badan baana inugu dhamaadeenoo Qadar wadigii jooga, maalin walba laba ciyaarood baa dhacayo. Dee waxa ugufa ma dhicin, namadu ku salaamayey, cid walba oo garoonka timaadeen wuu sameeyey dadkii. Markaa waxaa taa jaaniska aan dee keenay tartamo joogtaa oo aan Rabadaas u keliyahay. Dadkii iyagoo tartamadii oo soo carbismay oo soo carbismay oo tartamo joogtaa helay ayuu koobkii Rabadaantana ku soo galay. Dabeetana waxay la mid noqotay un dee tartamadii socday un.
Markii ay u bislaadeen qaabkii ay u soo ciyaarayeen tartamadii kale.
U bislaadeen qaabkii u ciyaarayay nidaamka ah. Tusaalaha imika ciyaartooyada ugu badan ee ka ciyaaraya Hargeysa Stadium waa ciyaartooyada ka soo baxay garoonka Xawaadle, waxaana chance u heleen tartamada dad daawada, dad daacad u ah oo heegan u ah. Oo tusaale waxaa ugu filan dee tartamadii qalabkii la adeegsanayaan wasaaraddu aana imika xitaa adeegsan ee garsoorku wada xidhiidhaya ee team work ahaa ee dhigaha ahaa ee qof walba loo dhiibay ee lalaga wada socday. Waxaa kaloo tusaale u ah tusaalayaasha waaweyn garoonka oo kale. Dee volunteer ba markii hore ku bilowno oo dhisno, markii dambena maayarka caasimadda uga mahad celinaya, Xildhibaan Cageere, Xildhibaan Cabdi Cali Yuusuf iyo Cismaan Waxar oo aada nooga howlgalay, iyo maayar ku-xigeenka isaguna Cagaweyne oo aada nooga howlgalay. Markaa bableeshka waxaa leeyahay wixii dee la bilaabo ee la Israa qaabta haddii la fuliyo oo lagaga dhameeyo wayna hirgeliyaan.
Wax walba inoo hirgelayaan. Markaynu ka nimaadno taa aynu ku guuleysanay qaabka ay Xawaadle u adeegsadaan tartamada caalamiga, fariinta aad u gudbinayso bahda sportiska ee gobollada oo maanta telefishinka caalamiga Badda Cas hortaagan tahay, laga yaabana in war uu gaadho warkaaga, fariinta aad u soo jeedinayso ee ah inay qabsan karaan tartamo caalamiya oo ka madax bannaan si ay hadafkooga iyaguna uga mara dhaliyaan, maxaad fariin ugu gudbinaysaa?
Runtii waxaan chance uga faa'iidaysanayaa gobollada dalka iyo degmooyinkaba aan uga faa'iideynaynaa dadka mas'uuliyiinta ee loo doortay, khaasatan isduwayaasha, iyaga ah xubinta keliya ee dhaqaajin karaysa. Xubinta keliya ee dhaqaajinaysa maadaama yihiin iyaga, waxaa la doonaya iyagu laftarkooda dad aqoon leh Oo karti leh inay u yeedhaan oo daacada, kooxihiina ay tartamo joogta u qabtaan, si goboladiina ay usoo kacaan kubaddoodii oo Hargeyso keliya aana noqon tartamadana loo qaban. Iyaguna tartamo joogtaa marka loo qabto, ciyaartooy badan baa soo baxaya, dadkii baa isdhexgelaya, dadkii baa fahmaya. Laakiin haddii waxa laga yaabaa sanadkiiba haddii hal tartan la qabto oo aan garsoorkii tababarnayn, kooxihii tababarnayn, koojajkii tababarnayn, adduunka law of the games wax la yidhahdaa lagu maamulaa, 17-ka xeer ayaa lagu maamulaa. Waxaa si dheer rule and regulation oo xeeroosaadkii la doonayay in maamul lagu sameeyo oo moogtahay lagu hago, oo tusaale ahaan ciyaartooyga akhlaaq xumo ama taarabuunka oo kale caaya isagoo gool dhaliyo ka hor dabaaldego kale, maxaa uga meel yaala saddex ciyaarood oo kale oo ganaaxa ku qoran iyo kooxdaasoo lacag lagu ganaaxo ama si kale loo ganaaxo.
Lagu hirgeliyey koobka.
Wixii dabeetana waxay noqonayaan wax mina dhala oo joogta. Laakiin haddii sanadkii mar la qabto, dee waxba maa tarin, adigina problem baad keentay, iyaga laftirkoodii waad isku dishay, dadkii waxba maa tarin, dee dhibaata ka timi. Waxaana taa keentay tartamada tartan la'aan aan joogto ahayn oo dee goboladii lagu qabanay. Waa waxna dhibaatada iminka haysato gobollada qaar. Iminka gobollada ugu wanaagsan waxaa ka mid ah gobollada Awdal iyo gobolka Sool. Gobolka Sool nin Siduwa aada uga shaqeeyey. Gobolka Awdal Samroon baa markii hore kasoo shaqeeyey, Siduwa Samroon oo aada uga soo shaqeeyey, iminkana Siduwa kalaa loo magacaabo jooga, laakiin haddana iskood bay isku maamulaan oo si qurux badan bay isku abaabulaan, laakiin goboladii kale aad bay iyagu ciyaar uga hadheen.
Mahadsantahay Mahdi Jawaase. Markaan ka nimaadno ka tala ahaan ee gobollada aynu gudbinayno fariinta ay iskooda iyagu isku maamuli karaan, sideed u aragtaa tartanka caalamiga ee ka socda garoonkeena Hargeysa Stadium ee lagu magac daray, xiriirku ugu magac daray FA Cup, oo ay ka qayb galayaan kooxaha heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, misna noqon kara koob isdhexgal ballaaran leh? Muxuu ka bedelay shucuurtii dhalinyarada jecel sportiska? Maxaad se tani noogu gudbin lahayd si ay uga sii socdaan koobkaas oo kale?
Horta tartanka ay qabteen inuu wanaagsan yahay oo saddexdii qaabood, heerkii koowaad iyo heerkii labaad, heerka saddexaadba way iskugu yimaadeen. Walow gobollada majoritygoodu ay cabasho ka muujiyeen. Runtii horta xiriirka iyo wasaaraddu mid way ku khaldanaayeen oo mid baa seegtay, waxayna FA-ga Somaliland Hargeysa oo keliya maaha, laakiin waxay Hargeysa FA Cup inay yidhaahdaan, maadaama goboladii kale iyo degmooyinka kale dalka ay ka maqan yihiin.
Aanay ku jirin
FA-ga Somaliland marka la leeyahay, de waa heerka weli heer degmo, gobolada Somaliland 13-ka gobol weliba ay ka kooban tahay iyo degmooyinkooda marka kasoo qayb galaan ayaa la oran kari lahaa FA Cup. Laakiin runtii taana waxaan u malaynaya raaligelin ka bixiyeen. Tartan walbana siday wasaaradda iyo xiriirku ay sheegeen in gobol walba maamul daadejin lagu sameyn doono, gobol walba halkiisa lagu qaban doono, kana FA Cup Somaliland yahay. Runtii dee waqti dheer kama dhicin Somaliland tartan noocan oo kale ah. Waa mid horta waynu ku hambalyeynayna tartankaa, waynu ku hambalyeynayna xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha. Laakiin waxaan leeyahay kooxaha horta la soo dhiso, kooxihii aan arag ayaa horta afka la iska soo wadageliyey. Ciyaartii maanta oo kale toban toban baa la isku dhiibay, qaarkood iyo 8 iyo 9 baa la kala badinayay, awooddii baa kala weyn. Marka horta marka hore in la soo dhiso oo tababarka kooxaha heerkooda la soo ogaado, eeda B-da, C-da, kadibna tartan federationa loo qabto ayay ahayd. Laakiin iminka kan tusaale u yahay, wax badanna way uga baxeen. Waxaan u malaynaya inay wixii dambe insha Allah la hagaajin doono oo liiga la qaban doono, koobka gobollada la qaban doono, wax badan ay socon doonaan insha Allah.
haddii Allah awoodda loo ogolaado. Daawadayaal, waxaan ku sii dhownahay gunti iyo gabagabadii barnaamijka. Haddii aan su'aasha ugu dambeysa aan kaga faa'iideeyo Mahdi Jawaase, waqtiga oo inagu yar awgii, sidee ayay ciyaartooydeenu u noqon karaan kuwa caalamiya oo firfircoon kana lana mid ah kuwa caalamka?
Horta criteria ciyaartooyada laga ay ku noqon karaan badan in ama condition badan baa laga rabaa, shuruudo badan ayaa ku xiran in heer caalami noqon karaan. Number kow horta ethicska wax la yidhaahdo ayaa number kow ka ah, in akhlaaqiyaadkooda la dhiso, in physical ahaan, jir ahaan la dhiso, in tactics oo kale ahaan la dhiso oo adkeysi ahaan loo dhiso, tababaro la siiyo, tababaro caalamiya, tartamo joogtaa loo qabto, qalab ku filan oo training ay ku siiyaan loo sameeyo oo la siiyo, mishaar ku filan la sameeyo, garoomo wanaagsan oo garoomada aad bay ugu yaryihiin caasimadda Hargeysa, garoomo waaweyn ay ku tababartaan garsoorayaal baalkii loo keeno, weliba tababarayaal caalamiyana loo keeno oo ay kaga faa'iideystaan.
Loo sameeyo.
Waxaan u malaynaya inay chance noocaas oo kale hadday helaan inay wax badan oo caalamka aynu dee la tarsan lahayn. Ilaahun baana dee wax laga sugaaye, iyaguna ay isku tashadaan oo cid kale aan wax ka sugin.
Aad baad mahadsan tahay Mahdi Jawaase.
Daawadeen, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena ciyaaraha oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Mahdi Maxamed Xasan oo ah shakhsiyaadka ugu muhiimsan sportiska. Aad baan ugu mahad celinaa fursadda uuna soo siiyey telefishinka caalamiga ee Badda Cas. Intaan daawadayaal kan barnaamijkeenan mid lamida aanu dib iskaga kulmi doonano, waxaan igaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo.